Wa antum muslimuun. Waxaan ka soo hadlaynay oon ku soo jirnay khudbooyinka ku saabsanaa nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, oo waxaan doonaynay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama macrifadiisa iyo isxusuusintiisu oo mar walba aan jaanib iska dul taagnaahu waa waxyaabaha ugu muhiimsan diinteenna islaamka iyo shareecada. Islaamkani wuxuu ka kooban yahay saddex waxyaabood oo asaasi ah, oo saddexda haddaan si saxa u baranno aan liibaanayna aakhiriya adduunba. Waa Allah, alislaam oo qur-aanka ah, iyo alrasuul oo nabigaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Saddexdaas weeye, wax walba oo dhanina saddexdaasay ku dul wareegaysaa. Yacni marka saddexda haddaan si saxa u baranno oon si saxa u fahamno, waxa weeye aakhiriya adduunba waan liibaanaynaa. Mar waxaan isku dayaynaa marba inaan jawaanib iska dul taagno nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waan naqaanaa, laakiin waan isxusuusinaynaa biidni illaahi tacaala. Markaynu sheegno wanaaggana, waxa la rabaa wixii ilsaaq ahe ee nabiga la haleeshiiyey ee xumaana ayaan rabnaa inaan ka hufno oon ka celinno nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga markaan fiirino macrifatuhu billaah, sida uu nebigu Ilaahay u yaqaanay, sida uu nebigu Ilaahay u garanayey, sida uu nebigu Ilaahay u fahamsanaa sala allahu calayhi waaalihi wasalama, iyo sida uu nebigu Ilaahay mukhlis daacad ugu ahaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaan arkaynaa kelimo uu nebigu ku hadla ma jirto, ficil uu nebigu sameeyaa ma jiro, wax uu nebigu ka tegayaa ma jiro, ilaa wuxuu u samaynayaa ama uga tegayaa ama u odhanayaa waxaasoo dhan Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Hadal buu nebigu odhanayaa, waa Ilaahay darti. Ficil buu nebigu samaynayaa, waa Ilaahay darti. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxbuu ka tegayaa oo iska daynaya, waa Ilaahay dartii nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxbaa nabiga la dooransiinayaa oo laba shay ayaa nabiga la dooransiinaya, la odhanayaa shaygan, arrintan iyo kan mid dooro. Nabigu wuxuu dooranayaa ardaahumaa lilah. Labadaas shay iyagoo laga yaabo labaduba inay fiican yihiin, haddana midka Ilaahay uu sii jecel yahay, midkuu Ilaahay ka sii raalli noqonayo, midka Ilaahay raalligelintiisu ay ku weyn tahay, kaasuu nabigu dooranayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama calaa dikrin daa'imin lilaahi, yacni wuxuu ku sifaysnaa Ilaahay inuu xuso nabigu mar walba sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Markaasaa waxaan arkaynaa xaalaadka ama qaababka uu qofka bini aadamku ku salaysan yahay oo dhan dikri buu nebigu u sameeyey oo uu nebigu samaynayay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Falilakli ducaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xilliga wax la cunayo duco ayuu nebigu u sameeyey, oo ah intaan la bilaabinna in lagu furfurto, marka cuntada la dhammeeyana Ilaahay loogu xamdiyo. Marka falilakli ducaa, cuntada duca ayay leedahay. Walilnawmi ducaa, markuu nabigu seexanayo duco ayuu nabigu samaynayaa sala allahu calayhi wasalam. Markuu ka soo tooso hurdadana duco ayay leedahu nabigu samaynayaa sala allahu calayhi wasalam. Walitakhallii ducaa, marka xataa danta insaanka la gudanaya saxri iyo kaadi ah ee la xaajo gudanayo duco ayay leedahay intaan la bilaabin, marka la dhammaystana duco ayay leedahu nabigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Walilwuduu'i ducaa, weysada duco ayay leedahay intaan la bilaabin iyo marka la dhammeeyo labadaba duco ayay leedahu nabigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Walisafari ducaa, safarkuna duco ayuu leeyahay, safarkuna duco ayuu nabigu ugu talagalay sala allahu calayhi wasalam. Marka safarka la bilaabayo, inta lagu dhex jiro iyo marka lasoo noqonayo intaba duco ayuu nabigu u sameeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Manzil, meel baad gelaysaa, masaajid ha noqoto tusaalahaan, duco ayay leedaho nabigu u sameeyey. Waad ka baxaysaa, duco ayay leedaho nabigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaad gelaysaa gurigaaga ama guri baad gelaysaa, duco ayay leedahay. Waad ka soo baxaysaa, waa duco kaleeto. Suuqa wahaakada yani. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam fa kaanat xayaatuhu kulluhaa cibaada, noloshiisoo dhani nabiga cibaado ayay ahayd sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa fanaaun taamun fi llaahi subxaanahu wa tacaala, waxay ahayd xayaatadiisa iyo noloshiisa oo dhanu nabiga sala allahu calayhi wasalama fanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ku xidhanoo mutacalliqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cishqi iyo hilow iyo muxuu ahaa wehel Ilaahay ka dhiganaya ayuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxyaabaha basharka caadiga u ah ee ah tusaale ahaan inuu nebigu u baahan yahay xaajada basharkii ah in la seexdo ama in wax la cuno, kuwaas ee basharka ku dabeecaysan ee Ilaahay uu ku abuuray basharka, kuwaa markuu sameeyo ayuu nebigu Ilaahay istikfaar ka samaynaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Oo hurdadii lafteeda ayaa waxaa ay muxuu ah u muuqanaysaa cinda rasuulillaahi Inay dhacday in yaroo khafalaa camal ama uusan Ilaahay xusin intuu hurday. Markaasaa markuu soo toosaba Ilaahay istikfaar buu nebigu weydiisanayaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Iyaga oo siday riwaayad fara badanu tilmaamayaan, ambiyada Ilaahay markay hurdaan indhahooda unbaa seexanaya, qalbigoodu mutacalliq uu ku xidhan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay baa nabiga ku soo dejiyey: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'ahar." Hurdada iyo intaa yaraad hurdo aad Ilaahay carabkaagu xusi waaye ama jirkaagu Alla xusi waaye, laguma haysto Nabi Allah sala Allahu calayhi wasalam. Yani sidaas ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam in fara badan ayaa wuxuu u dardaarmayay saxaabadiisa Ilaahay inay ku xirnaadaan oo qofku mar walba Ilaahay uu xidhiir la lahaado. Abudar buu nabigu la hadlaya, markaasaa wuxuu leeya: "Yaa Abaadar, Ilaahay waxaad u caabudaa kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak." Ilahay waxaad u caabudaa sidii isagoo ku arka. Maxaa jira? Haddaadan adigu arkin, Ilaahay isagaa ku arka sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama wuxuu ina barayaa acmaasha la samaynaya ee basharku uu u baahan yahay, oo xataa xayaatada jinsiga la yidhaahdo ama gogolgolka ah, marka loo sameeyo waddada xalaasha ah iyo waddada saxda ah in ajir laga helayo ayuu nabigu inoo tilmaamaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Oo markay saxaabadaas ay arrintaa uu nabigu u sheegay oo ay saxaabadu ku yidhahdeen: "See ku dhici karta? Anaaba baahidan qabee?" Nabigu wuxuu ku yidhi: "Alaysa fii hada alcamali idkhaalu suruuri calaa ahlika wa taxsiinu nafsika wa zawjatika min alxaraam?" Miyayna arrintaasu keenaynin inaad naftaada xumaan iyo xaaraan ka ilaaliso, inaad xaaskaaga aad muxuu aha cifo iyo dhowrsanaan siiso, in muxuu ahaa adiga iyo xaaskaagaba farxad ayd ka helaysaan? Miyayna arrintaasu keenaynin oo idkhaalu suruur miyayna noqonaynin? Markaasaa riwaayad kale waxa uu leeyahay, intuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Haddaad shahwada meel xaaraana dhigto, soo dembi laguu qori maayo?" Markaasay yidhaahdeen: "Haa." Markaasuu yidhi: "Fakadalika low wadacaha fii xalaalin kaana lahu ajr." Haddii meel xalaala uu dhigana ajir baa loo qorayaa. "Aw taxtasibuuna ashara walaa taxtasibuuna alkhayr," ayuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka nabigu sidaas ayuu ahaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Insaanka noocaasa alla u cibaadaysanaya ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam sida uu muxuu aha u samaynaya waxa la yidhaahdo taxqiiqu alcubuudiyati lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in cibaadada aad iyo aad loogu badiyo oo loo xaqiijiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam jucilat quratu caynihi fi asalaa. Salaada waxaa looga dhigay wuxuu ku raaxaysanayo, wuxuu nabigu ku nasanayo, wuxuu nabigu ku degayo. Maxaa jira? Salaaddu waa maxay? Waa sheekaysi toosa Ilaahay iyo qofka muxuu ahaa ay sheekaysanayaan weeye. Sidaasuu nabigu samaynayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam intuu tukado oo habeenkii in badan salaad u taagnaado ayay laguhu barbaranayaa nabiga. Markaasaa mudduu taagnaanayaa, markaasuu lug koru yara qaadi si ay taas u yaro nasato, uu ta kale ugu taagnaado. Markaasuu isku babedelayaa nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaasuu nabigu samaynaya. Markaas Allah wuxuu ku soo dejiyey: "Daaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa." Qur-aanka laguguma soo dejinin inaad isdhibto, Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Khud muxuu xisataka min araaxa, xoogaa naftaada u dabciya, u raaxee ayaa nabiga lagu soo dejinaya sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Nebigu sidaas ayuu Ilaahay ugu xirnaa, Ilaahayna uu ku ahaa nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Innaguna marka atbaaca hada nabiy ayaan nahay. Nabiga noocaasa wax walba oo iltisaaq xun ahoo keenaya oo dusha laga saaro inaan u diidno weeyaan, inaan ka celinno weeyaan, inaan ka ilaalino weeyaan. Lidaalika ayaad marar badan waxaad iga maqasheen: "Nebi Allow, xaal qaado, nebiga Ilaahayow, xaal qaado." Wax fara badan oodan mudnayn ayaa dusha lagaa saaray. Waxaan in badan isweydiinaya xadiis waxaa jira nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yihi: "Sida ani la ii dhibay nabi loo dhibay ma jiro, sida aniga la ii dhibay nabi loo dhibay ma jiro." Markaasaa waxaan isweydiinayay, arrintaa muxuu ka wadaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Sida aniga la ii dhibay nabi loo dhibay ma jiro, muxuu ka wadaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Aad u fiirso, waa cajiib xaqiiqatan. Ambiyada qaar baaba la laayey, qaar baa xabsi la geliyey. Maxaa dhacay? Yacni waxaa soo baxaysa markaad si fiican u akhrida, marka nabiga inta la dhibo oo la ihaanaysto oo si xun loola dhaqmo ayaa haddana la diimaynayaa wixii oo isagaaba yiri la odhanaya, dusha laga saaray asaga. Fiiri, marka iidaha dhabtuhu waa kaas. Tusaale ahaan hadda waxaad maqli marar fara badan Nabiga hadda aan saa uga sheekeyne, saa ay diinta u tilmaamayso, waxaad maqlaysaa isagoo laleeyahay, isaga oo meel fadhiya oo rag saxaabadiisa la jooga yaa qof dumaraha soo agmartay. Waa ajnebi weeye, xidhiir kama dhexeeya nabiga. Riwaayadu warku wuxuu leeyahay nabigii shahwaa qabatay, jinsi wuu ishayn waaye. Fiiriya, intuu kacay ayuu reerkiisii u tegay, xaasaskiisii mid ka mid ah. Markaasaa weliba xaaskoo shaqo haysa ayuu ku yidhi kaalay. Gogolgol buu soo sameeyey, raggiibuu ku soo noqday. Markaasaa wuxuu yidhi qofkii qof dumar arka oy shahwa qabatow, xaaskaaga aad, fa inna biha maa biha. Nabigi Ilaahay beri buu ka yahay waxaas, ka bara'ati diba calaa dami Yuusuf, beri buu ka yahay. Marka koobaad, nabigu shahwo uma qabato, dareen ku kici maayo qof ajnebi u arkay. Ilaahay baa u diidaya oo ka ilaalinaya. Waa cismada qayb ka mida weeyaan. Allah u diidaya nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, Ilaahay baa u ogolay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa macsuum weeyaan. Xumaan yani qof dumaroo halkaa maraysu ishtaha u qabatay waa xumaan weeye. Wax ka sii xun oo iidihii ah in la diimeeyo, la yidhahdo nabigaaba yidhiba sidaa. Fiiriya, waxaa kaleeto ragga khiyaaruhu la jooga wuu kacay oo iyagiiba ku soo noqdo. Haddana yani suurada xataa qaabka loo suuraynayo arag ee loo foolxumaynayo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulku waxaas iyo wax la mida toona beri buu ka yahay, beri buu ka yahay. Waxaa kalood arki xaal qaada nabi Allow. Fiiri, waxaa la warinayaa oo Nabi Moxamed saacad bu wuxuu isu maray 9 dumara oo uu gogolgol la wada sameeyey. Inkastoo laga yaabo saacaddan hadda la tirtay 60-ka daqiiqa aan laga wadin, laakiin yaa daba socday nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad, nabigu ma isagaa u sheegay qofka la socdo? Wuxuu ku yidhi ii tiri waxaan u galmoonayaa xaasaskayga, ma isagaa nabigu ku yidhi? Su-aasha saddexaad, ma xaasaskii nabiga u warramay oo iyagu is ogaa oo ninka ku yidhi annagu ii tegey, annagu ii tegey, annagu ii tegey? Bal foolxumada suuradan arag. Ninkii warka loo sheegaya markuu yaabay oo yidhi war waxani ma dhici karto, aw kaana yudiiqu dalik, waxan miyuu awoodayba? Fiiriya, waxaa la leeyahay oo riwaayadu warku uu leeyahay kunaa nataxadathu annahu ucdiya fawqa 30 aw 40 rajulan nataxadath, waxaan ku sheekaysan jirnay. Marka gogosha nabiga iyo waxaa ku sheekaysanaya dadka caadiga magaalada midi o dhan ba waxaan ku sheekaysan jirnay 30 nin awooddood ama 40 nin awooddood oo raganimo oo gogolgolnimo ayaa la siiyey nabiga. Tabban lakum, suura xumo wey. Haddana fiiri, waxba kama jiro. Waa aniga hadda sheegaynay, ma nabigaa u sheegay? Uma sheegin nabigu. Waa ka nabiga odhanaya labada qof isqabta wixii dhex mara qofka ka sheekeeya waa dameer dameer ugu galmooday dariiqa. Waa suura xumo, ma dhacayso, waa sir, waxaanu waa xiriir khaasa. Haweenka nabigu ma sheegayaan, mana isoga xataa. U fiirso marka. Laakiin waa tii hadda aan sheegaynay, rasuulkii Allow u fiirso, nabi la dhibay ma jira sida la ii dhibay, xaal qaado, waaba la diimeeyo, xadiis baa laga dhigayba. Fiir haddana markaa tahay war waxani ma jira u kaadiya niman yahow, wax dhici kara ma aha. Nabiga sharaftiisa meel kaga dhac ku tahay, xaaska nabiga sharaftooda meel kaga dhac ku tahay, wax khalada weeye. Waxaa lagu oran oo xadiis baad inkiraysaa. War yaa akhay, Ilaahay aan ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Ilaahay waxa iyo wax la mida midna ma aha, ma aha rasuulku sala allahu alayhi waalihi wasalam. Xayaatadiisa oo jinsiga khaas bay u tahay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Ani marka waan la kaftamaayo waxaan dhahaa oo saraaxa, yani wiil yar buu ahaa ninka xadiiska soo wariyey markaas. Doob dareen baa dilay, mataqaanaa doob dareen baa dilay sheeke la yidhaahdo. Waagaa teleefonna ma jirin, fiiri, aalad la iskala xidhaa ma jirin. Nabigu subaxii buu ka baxayaa guryihiisa, dacwo iyo diin iyo ummad inuu u khidmeeyo u baxaya. Maqribkii laga yaabo markuu salaada maqrib iyo cishaa dadka soo tukiyo, markaasuu guryihiisii ku soo noqonayaa nabigu. Bacdamaa marka uu berri oo dhanna maqnaanayo, xaasaskiisiibuu sii mariyo, tan uu salaami, bal iska warrama, seed ahaydeen, haddana tan u tegey, seed ahaydeen, suu xaalkooda u ogaado, si uu marka tii uu caawa la seexanaya gurigooda u tago. Ninkani marka wuxuu is yidhi guri walba uu galaba nabigu golgol baa la samaynaya. Fiiri, waa mushkilo xaqiiqatan. Yani Waa suura xumo wey, waa ihaano wey, haddana la diimaynayo. Markaasaa waxaad rumaynaysaa xadiiska nabiga ee sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle markuu yidhi marka qof la dhibay ma jiro, nabi la dhibay ma jiro sida aniga la ii dhibay. Maxaa jira? Inta la dhibo ayaa dhibkii la diimaynaya, dhibkii baaba la diimaynba xaqan. Wahaakada yani kuwo kalena waan gaari doonaa oo badan khudbadaha soo socda haddaan noolaano. Waxaad arki nabiga Ilaahay baa la sixray oo 6 bilood sixranaa oo waxyaaba badan kala garan weynayay. Markaad tidhahdo war xadiiskaas wuxuuba arrintaas waxay khatar ku tahay xataa risaalada, waa meel ka dhacbay xataa waxyiga ku tahay. Wallahu yacsimuka min annaas wa qaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajula masxuura. Qofkii Nebi Maxamed baa la sixray waa dhaalim, qur-aankaa noo sheegaya nabiga lama sixrin, sixir ma qaban karo nabiga sala allahu calayhi wasalam, alla u diidoo ka ilaaliyey. Risaaladay khatar ku tahay arrintan oo dagaal baa lagula gelayaa. Haddana markaad qisada sii dabagashana xataa khatar kalaaba soo bixi oo waxaa lagu odhanayaa nabigu ninku wuxuu ku sixray nabiga shalladiisii uu ku shallaysan jiray timo ka googo'ay iyo oo yaa ninkan saaxirkaa la shaqaynayayoo muxuu ahaa timaha nabiga googo'ay u geynayay. Fiiriya, ma maqta been sheego been run eg sheeg. Markii aan sii wadin waxaa lagu odhanayaa o ninkan sixray guriga nabigu khaadinka ahaa. Annaga nin Labiid la yidhaahdo guriga nabiga khaadinka ahaa taarikhda waan ka soo weynayba aslan yacni. Marka waxaas dhan waa maxay haddana? Waa ihaano nabiga loo geysanayo sala allahu alayh waali wasalam, laakiin oo la diimeynayo nabiga allow. Fiiriya, haddana xaal qaado, xumaan baa dusha laga saari. Markaasaa waxaa la odhanayaa isagaaba yidhi sida tan. Mushkilada jirta marka arag way badan tahay yacni. Waxaa ka mid ah carruurtiisii baa la laayay nabiga, waa la xasuuqay. Markaasaa waxaa la leeyahay qutila alxusaynu bijayd muxuu ahaa bisayfi jaddi. Xuseen waxaa lagu dilay, Xuseen ibnu Caliyin waxaa lagu dilay seeftii awowgii, awowgiiba amray in la dilo. Tabban lakum alaa lacnatullahi cala alkaadibiin. Fiiri, carruurtiisi baa la laayay. Markaasaa la leeyahay in la laayo isagaa faray nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka waxay soo geli haddana nabiga Ilaahay warkiisa ahaa waa la nabi la dhibay ma jiro sida aniga la ii dhibay nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Marka nabigu insaanka noocaasa sharafta leh ee alla saa u caabudaya weeyaan. Annaga diidi mayno nabigu inuu jinsi iyo shahwo iyo uu leeyahay, laakiin shahwada iyo jinsiga nabigu waxaa uga muhiimsan cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa uga muhiimsan risaalada loo soo dhiibay. Markuu gudanayana waa khaaso, waa baynahu wa bayna aswaajihi weeyaan, waa khaas wey. Cid uga sheekaynayo oo saasaa dhacday iyo saasaa dhacday iyo midna ma jirto aslan. War kaloo hariibaad arkaysaa, waxaa la leeyahay nabigaa loo imanaya, markaasaa su-aal ku saabsan gogolgal la weydiinaya, gogolgal iyo markay ay shahwadu timaado ama biyuhu yimaadaan iyo qaabka loo qabaysto. Markaasaa wuxuu odhanayaa bay yidhahdeen nabigu aniga tanaa wada samaynay. War adeero, war nabi maaha warkaasu. Wadaadkaagu saa ma odhan karo. Wadaadkaaga intaa su-aal weydiiso ma odhan karo aniga islaantanaa wada samaynay gogolgalka, ma dhahayo. Maxaad nabiga aad akhlaaq xumada iyo darrada aad beenta uga saar, aad dusha uga saaraysaan? Kullu haadihi waa akaadiib weeyaan, meesha doonaa ku qoraato. Waxaasoo dhan waxay sharaf dhac ku tahay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam, cid dhahaysaa ma jirto. Marka waxa weeye nabiga Ilaahay sala allahu alayhi wasalam sidaas aan u soo qeexnay ee insaankaasaa u cibaadaysanaya. Xalaqadii horena way ku jirta khudbadii hore ee ahayd fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa annahu lama qaama Cabdullah subxana asraa bicabdihi leylan. Fiiriya, alxamdu lilah anzala calaa cabdihi alkitaab, akulu kama yaakulu alcabdu waajlisu kama yajlisu alcabdu. Addoon Ilaahay baan ahay, nabigu saasuu leh sala allahu calayhi wasalam. Addoon baan ahay aniga, Rabbi baan addoon u ahay. Rabbi buu nabigu u tawaaducayaa, Rabbi buu nabigu saa u samaynayaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka rasuulkaa weeye nabiga Ilaahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan o dhan markaan waxaan is idhahaa markaan taariikhda akhriyay xukaamtii reer Banu Umaya Cabaasiyiin ee dalamada ahaa ee fujarada ahaa, akhlaaq xumadooda si loo diimeeyaa nabiga Ilaahay la wasakhaynaya. Waalrasuulu barii'un kula haadihi alafcaali alqabiixati waalradiila ka bara'ati diiba calaa dami Yuusuf. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam waxaan ku jiray Ilaahay xiriirkiisa wuxuu la dardaarmaya Abu Dar. Markaasa wuxuu ku leey Abu Darow, Ilaahay caabud subxaanahu wa tacaala sida adoo arka. Haddaadan Ilaahay arkin adigu, isagaa Rabbi ku arka subxaanahu wa tacaala. Ilahay isagaa ina arka, Ilaahay isagaa ina arka.
Innaguna waan aragnaa, waxaan ku aragnaa Ilaahay fii kownihi, yani kownkanan uu sameeyey, adigaa iska dhex arkaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Ilahay waxaan ka arkaynaa alkown iyo tasarufka iyo maamulka uu kownkan waa la maamulayo. Idan Ilaahay subxaana wa tacala waa sidaas, laakiin xaqiiq ahaan ra'y alcayn alla uma aragno. Sidaa darteed ogow, mar walba Ilaahay baa kuu jeeda oo ku arkaya. Markaad keligaa tahay iyo markaad meel caama joogto, intaba Allah ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Wuu sii waday qisa kale layaab kale. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama wuu cibaadaysanayaa. Markaasaa intuu cibaadayso uu daalo nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa labadiisa lugood buu ku taagnaa, labadii baa xanuunaya, mid buu kor u yara qaadi si intaa uu kor u hayo ay u yaro nasato, haddana dhulkuu ku celin, haddana tii kaluu kor u qaadi. Saasuu nabigu samaynaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabi wuxuu leey loodhan jiray Cabdullahi bin Mascuud, waan ku daba tukaday habeen. Markaasaa nabigu wuxuu ku furfurtay buuri suuratu lbaqara. Waxaan is idhi buuri wuxuu dhammaynayaa markuu wuxuu rukuuci doonaa markuu uu suuradda 100 aayadoodka ugu horreeya akhriyo. Waxaan is idhi buuri haddana markuu suuradda haaf ka mida akhriyu rukuuci doonaa. Wuu dhameeyey buuri markaas suuratu lbaqara. Markaasaan is idhi buu yidhi haddana wuxuu ka boday Aali Cimraan oo wuxuu bilaabay Maa'ida. Markaasaan idhi buu yidhi haddana talow Maa'idu dhameeyo, markaasuu Aali Cimraan kusoo noqday buu dhah. Intaa waa hal ragcad weeyaan. Markaasaan is idhi buu yidhi Cabdullahi bin Mascuud, xataa hamamtu biamrin suu, waan xamili waayey ilaa aan wax xun inaan sameeyo aan ka doonay. Markaasaa la yidhi muxuu ahaa? Inaan salaata ka goosto oon iskaga tagaa damcay buuri, ma xamili, yani waan awoodi waayey. Sidaasuu nabigu u samaysanaya cibaada Ilaahay sala allahu calayhi waali wasalam. Fiiri xagga kale, markuu dadka la dhibayo, wadaadada qaarkood dadka ay ku dheereeyaan, nabigu wuu diidi jiray. Wuxuu odhan jiray markaad keligaa tahay saarta u dheerayso, lakiin markaad dadka tukanayso ha ku dheeraynin. Nabigu soonka wuxuu samaynayay wisaal wax la yidhaahdo, wuu soomayaa maanta oo dhan, markaasuu xataa caawa ku daraya isagoo habeenkiina wuu soomaya, markaasuu berrina soomaya, markaasuu dambana soomaya. Markaasuu saxaabada ku yidhi idinku ma awoodi kartaan waxa aniga aan awoodayo, idinka ma idiin ogoli inaad soonka xidhiidhisaan oo habeen maalin aad isku dartaan, ma idiin ogoli, ma samayn kartaan, laakiin aniga waan samayn karaa. Sidaasuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama alicraad can iddunya, adduunyadan inaysan muxuu ahaa aysan ka qaadin una dhaafinin meeshay joogto iyo xaqiiqadeeda ayuu nabigu samaynayay sala allahu calayhi wasalam, alicraad can iddunya wa cadam aliqtiraari biha. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam adduunyada aan sheegaynaa feeri waa midda xalaasha ah weeye, xalaasha ah. Taa xalaashuu nabigu in badan iskaga tegi jiray. Xaaraan nabigu ma samaynin weligii, weligii ma samaynin nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, weligii muuna samaynin. Haddaad aragta cid ku tidhaahda wuu sameeyey nebigu, waxay gaf ku tahay nebinimada. Ma samaynin wax xaaraana weligii nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka adduunyada xataa aan leenahay nebigu uu ka tegayey waa midda mubaaxa ahe bannaan, taasuu in badan iskaga tegaya nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Markaasuu acmaasha saalixada ah ee wanaagsan buu nebigu ku dadaali jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabi leeda Qays buu nebigu la dardaarmaya. Markaasaa wuxuu yihi Qaysow, waxaad ogaataa ina maca alcizi dullan, cizi iyo sharaf kastoo qofku uu yeesho waxaa dhici karta inuu dulli ka dambayn doono, dullinimaa ka dambaynaysa. Dullinimadu markaa waxaa laga yaaba hadda inaan laga wadinba mararka qaarkood dullinimada noocan u naqaanee, haddaad maanta awood iyo quwo leedahay dacfi baa ka dambaynaya, dacfi iyo tabardarro. Maxaa jira waayeelkeenna feeri tabardarradiisa maanta. Hadday dowladu awood leedahay dacfi baa ka dambayn doona, weligeed awoodda ma lahaan doonto. Hadduu cidi maanta tabar daran tahay berri bay awood yeelanaysaa. Marka xayaatadu waa sidaa. Wa ina maca alxayaati mowt, geeridana waxaan jeedaa noloshana geeri baa ka dambaynaysa oo geeri baa ku xidhiiran. 100 sano noolow, 200 sano noolow, intaa dooni noolow, laabudda an tamuuta yowman, waxaan ku jirin maalin aad dhimanayso. Wuxuu uhi walikulli sayi'atin ciqaaban, xumaan kasta oo la galo waxay leedahay ciqaab ka dhalanaysa ayaa jirta, hadduuna Ilaahay kuu cafinin oodan toobad keenin, hadduuna Ilaahay kuu dhaafin subxaana wa tacaala. Dembi kasta iyo xumaan kasta oo la galo ciqaab ayay leedahay. Wa ina likulli ajalin kitaab, ajal walbana kitaab bay leedahay ay ku qoran tahay oo maktuub weeyaan. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi Qays, Qaysow, Laabudda laka min qariinin yudfanu macaka wahuwa xayun watudfanu macahu wa anta mayitun. Waxaad ogaataa waxaa jiraya wax kula soconaya oo lagula aasayo, waxaas wuu nool yahay, aduse waad meyd baa tahay. Waan yaabaynaa marka waxaa lagula aasayaa wuu nool yahay isagu, laakiin adugu meyd baa tahay. Waxaa lagula aasaya wax fiican hadduu yahay wuu ku karaamaynayaa, meesha cidladaa wehel buu kuugu noqonayaa. Hadduu mid la'iim ahoon qiimo lahayn yahayna cadowgu kuu sallimi, masaska iyo abeesooyinka iyo dhibaatooyinka ayuu kuu sallimi oo kuu dhiibi. Hadday saa noqoto, laa yuxsharu ilaa macaka walaa tuxsharu ilaa macahu. Qiyaamada markaa tagtana isagaa kula soconaya. Waxaas lagula aasay ee qabriga lagula geliyey yaa qiyaamadana marka laysa soo saaro kula soconaya. Qiyaamada marka la tago wixii lagula aasay baa lagu weydiinayaa, ma wax fiican buu ahaa mise wax xun buu ahaa, waxaasaa lagu weydiinaya. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi falaa tajcalhu ilaa saalixan. Haddaba waxaad samaysaa waxa saaxiibka kula noqonaya ha ka dhiganin wax kale, wax saalixoo wanaagsan mooyaane. Waxaas marka waa maxay? Waa camalka, soo ma? Waa camalka weeyaan. Camalkaaga ama camalkeenna waa wax inala geli godkaas, waa waxa wehelka inoo noqonaya, waa waxa qiyaamad markaan tagna la ina weydiinayo. Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya, waa kala odhanayo. Marka camalkaas weeyaan. Marka camalkaaga waxaad ka dhigataa camal saalixa. Ogow isagu inuu wehel kuu yahay, ogow inuu isagu noqonayo jisriga iyo buundada aad ku gudbayso jidka siraad. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Waxa kuu noqonaya ku gudbinaya waa camalkaaga saalixa wey. Marka camalkaaga saalix ka dhigo, camal wanaagsan ka dhigo. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuxuu uhi nabigu in kaana saalixan, hadduu camalkaagu wanaagsan yahay muxuu ah wehel u baahan maysid, isagaa wehel kuu noqonaya hadduu camalkaagu wanaagsan yahay. Hadduu camalkaagu uu xumaadana cid wehel kuu noqon karta ma jirto, cidlanimo ayaad muxuu la daalaa dhacaysa. Saasuu yihi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, waxaa marka la inaga rabaa innagana inaan nabigaa ku dayanno sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabiga inaan raacno, nabigu inuu qudwo inoo noqdo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir, ayuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la inaga rabaa wax fara badan oo acmaashuu samaynaya haddaynaan samaynaynin inaan isku dayno. Waxaa la yidhahda xataa isku day inaan samayno ayaa la inaga doonaya, yahe la inaga rabaa. Waxaa la inaga rabaa inaan isku dayno akhlaaqdiisii iyo habdhaqankiisii inaan ku sifowno oo aan yaa la inaga doonaya, inaan marar fara badan nafteenna muraajaca ku samayno oon dib ugu noqonno siiradii habdhaqankii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa la inaga doonaya. Nabigaasaa la inaga rabaa inuu inoo noqdo qudwa oon ku dayano nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Khudbadihii ka horreeyey haddaad joogteenna waa joogteen, haddii kalena dib ugu noqda waxaad ka helaysaan nabiga shafaqadiisii ama turitaankiisii, raxmaddii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, insaaniyadda isuu nabigu insaan u ahaa ayaad ka helaysaan. Yani marka nabiga noocaasa weeye nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xaqiiqatan fii kulli jaanibin min jawaanib alxayaa, qayb kasta oo nolosha ka mid a waxaad arkaysaa insaan lagu dayan karo oo weliba ah aclaa muxuu ahaa meesha ugu sarraysa ku dayasho inuu yahay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka sidaasaa la inaga doonaya, sidaasaa la inaga rabaa biidni illahi tacaala. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha li walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim.